Ururka haweenka qurba joogga ah ee ay ku boobeen Alkhayriya ayaa munaasabad ballaaran qaadhaan loogu ururinayay jaamacadda Timacadde ku qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadda qaadhaankan loogu ururinayay oo ay kasoo qayb galeen maayarka magaalada Gabiley, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, uqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa waxaa goonaba halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka ee Alkhayriya. Waxaa kaloo ka warramay ujeedada xafladan iyo weliba waxyaabahay ugu talagaleen gaar ahaan ururka ururinta jaamacadda si dhaqaale loogu abuuri lahaa.
Nomad garabka hooyooyinka ee hooyo waa lama huraan ee waddanka Holland. Waxaan halkan ugu deeqayaa jaamacadda Gabiley $500. Waxaan ku wareejinayaa maayirka Shucayb Maxamed Muuse si uu ugu wareejiyo ururka Alkhayriya. Alkhayriya mar hadday Alkhayriya la baxday reer UK, annaguna waxaanu la bixi doonaa wax kaloo kasii khatarsan inaan reer Gabiley guwaabiyo oon iyagana ugu samayno insha Allah ayaan isku dayi doonaa.
Qal oday dhaqmeedyo waxgarad iyaguna munaasabadaasi qaadhaanka loogu ururinaya hadallo kooban ka jediyey ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey munaasabadda, waxaana halkaasi mid kastaba ka sheegay inay jaamacadda ku darsan doonaan qaadhaanka jaamacadda loo ururinayo.
Iyo xagga tacliinta labadaba, haddana waxa weeyaan iskaashigoodu waa daciif oo aada iyo aad buu u taag daran yahay. Maanta waxay Gabiley jaamicadaha dalka ku
Ku darsananaa 1000 xabo oo jaajuura.
Aad baad mahadsan tihiin. Yaa la moodin marka sadaqada la bixinayo 500 ee jaajuurka ma yara. Waxaa laga bilaabaana sadaqada ha $150. Wax yar ma aha, waxaanu ka bilownay wax yar anagu.
Maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa isna ka warramay qadarka lacageed ay ku ururiyeen munaasabadani maanta loo qabtay jaamacadda Timacadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qurbaha Alkhayriya ee maanta intaa ay joogeen dalka ama gobolkaba ina gilgilay ee quluubteenna maaragtay aada moodo inay ina dhex mareen. Lacagta caddaanka ah la isqoray waxa weeye $7,790. Waa meel oo waa lacagta aan jaajuurka ahayn. Jaajuurkuna wuxuu noqday 2,700 xabo. Marka 2,800 shilin lagu dhufto ama 3,000 oo shilinka tayada leh, waxay noqonaysaa $1,157. Marka laisu geeyo lacagta caawa halkan nooga soo hoyatay waa $8,947.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.